Waxaan ku soconaa masaajid maanta cimre ay tahay dhaba. Waxaan ku soconaa Ceerigaabo.
Xagoo soconnaa?
Ceerigaabo.
Ceergaabo.
Gaabo.
Ceergaabo.
Haa.
Ceergaabo waa gelaysaa, soo ma?
Waa gelaynaa maaha ee waa cimraysanaynaa.
Waa cibaadaysanaysaan, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa soo cibaadaysanaysaan.
Aad iyo aad.
Allah yaa baarig, haye.
Daawadayaal, waxaan doonayaa barnaamijkan hadda aad arkayseen inaan ka hadlo. Waa magaaladii Ceerigaabo iyo waxa ka taagan hadda Ceerigaabo. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay duleedkeeda iyo waxa ka socday. Kanna waxaan kaga hadlaynaa maxaa ka soo kordhay inta fiidnimadan la joogay, maxaa ka soo kordhay Ceerigaabo. Ceerigaabo way foolanaysaa, waxay dhali doontaa dagaal weyn oo haddii Ilaahay dadkaas soo kala gaarin wax badan sababi doono yaa ka dhici doono. Waxaad ogeedeen ciidan ka amar qaato Muuse Biixi in wiilal dhalinyar ah ay dhibaateeyeen, ay laayeen, dhibaateeyeen, way laayeen. Waad ogeedeen, waa idiin soo gudbiyey sidii darkii Sheekh Salmaan ay dileen iyo wiilashii kale, Ilaah u naxariisto. Arrintii taa ka dhalatay yaa waxay sababtay gurmadyada hadda arkayseen, gurmadyada hadda aad arkayseen. Dagaalkii galabta bilowday dhowaan buu soo gaaray. Caawana waxaa laga soo kala baxay wax alle iyo wixii Muuse Biixi uu hayay ciidan ahaa, wuxuu soo aadiyay dhankan mataqaanay Ceerigaabo. SSC wax alle wixii ciidan ay haysay caawa waxay iskugu geysay Ceerigaabo. Halkaasaa magaalada caawa jawleh mataqaanay, guuxa iyo gawaarida iyo hugunka iyo waxa yeerayo waad yaabaysaa. Hubkii ugu tirada badnaa, gawaarida daabta wax hub ay jiidayaan waad yaabi. SSC dhowr boqol oo tigniki ah bay caawa mataqaana halka ayada ay u direen. Waxaa dhowaan hadlay wasiirka warfaafinta Barkhad, wuxuu ka hadlay oo uu sheegay in lagu soo qaaday dagaal gardarro ah oo qaawan oo lagu dhameeyey, lagu xasuuqay dad maati ah oo aan waxba galabsanin. Saa daraaddeedna ciidanka heegan sare ayuu geliyey. Wuxuu yidhi heegan sare waa inaad gashaan, ciidankan waa inay gurmad ay sameeyaan oo raggaas hadda mataqaanaa dhibaatada lagu hayo in la gaaro wey. Tii galabta geela la dhacay, dadkii dagaalkii maanta dhacay, dadkii ku dhammaaday iyo dhaawacyadii iyo waxaas inaga daa, marka ku noqon mayno. Haddaba arrintan marka xagee ka socotaa? Waxaad og tihiin markii dagaalkii uu socday Laascaanood in beesha Garxajis ay intay guddigoodii shireen, wada hadleen, ay dhaheen annaga dagaalkaas qayb kama nihin oo ay diideen. Muuse Biixi waxaa la tartamayo oo kursiga kula loolamaya beeshaasi, yarkoodii weynkoodaba kursigaasay doonayeen, haddana doonayaan. Wuxuu is yidhi marka meesha keliya ee maanta aad kaga faa'iidaysan karto jaanisna uu yahay waa kan. Haddii Ceerigaabo aad ka bilowdo, labadan beelna aa istusiso oo beeshan Garxajis ee halkan degan iyo nimankan ay is arkaan oo xabad ay ka dhex bilaabato, xaqiiq waxaa ahayna doorasho la qabanin, adigna aad joogayso, iyaguna dagaalka ay kula gelayaan. Dagaalka ila gala intii haddii dhalinyartii la socotay ma ogi, laakiin dhalinyartii inta badan way diiday. Dagaalka ila gala intuu dhahay iyo ka diideen, soo ma? Xoog buu ku geliyey hadda dagaalka, xoog iyo sharcad yuu hadda ku geliyey. Waxaan arkayay baraha bulshada iyadoo mataqaana aad loo hadalhayo, laleeyahay away Bakayle, away Teera, dhalinyartii mataqaanay ee beesha Garxajisay nimankaas taageersanaa intay aadeen? Dee nimankaas sidai u taageersan yihiin, laakiin ninkan ummadda isku jawinaya, isku laynaya, waxaynayo waa la ogyahay, waa la yaqaan. Doorasho in uusan qabanin buu Muuse ugu talagalay. Markii uu tegay Ceerigaabo ayuu wuxuu dejiyey khariidad iyo nashqad cusub oo ah in colaad uu huriyo si dagaalka intuu u socdo wax doorasho ahan loo qaban. Tiina waxaad aragtaa qeybo ka mid inuu maanta inuu ku guuleystay. Ciidamadaasi gurmadka ah ee ka kala socda labada dhinac ee caawa soo gaaray Ceerigaabo, kuwana u jira 15 kilomitr, Kuwana magaalada soo gaaray iyagana waxaad dareemi kartaa meeshaas in culays weyn uu jiro. Naalaye Axmed waxay leeyihiin innagu magaaladan ama waan qabsanaynaa ama waan ka guuraynaa. Xaalku waa adkaaday, saad moodaysaan mataqaanaa ma aha. Gurmadkii baa isdaba socdo, isbitaalada dhiigga baa la shubayaa, ololi dhiiga shuba, dhiiga shuba, dhiiga shuba. Xaalka saad moodeen ma aha. Marka Somaliland xaqiiqda markii laga hadlo waxay ahayd meel laga cabsado oo ciidan iyo haykal dowladeed leh yay ahayd, meel aan lagu soo degdegin. Laakiin Muuse cawradii buu mataqaana ka fiiday. War waa kan waxaan saan nahay ma eega. Maalinkii dhagax tuurka laga bilaabay Laascaanood iyo Hadraawi la dilay iyo wiilkii kale Genyo ee ka dambeeyey, markaas bay SNM jabtay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay ilka doofaar la saansay. Hadda ka hor waxaa la yidhi libaax wuxuu aada uga baqi jiray doofaarka, maadaama foolal waaweyn uu leeyahay. Wuxuu isla haddii kuwan uu kugu qabto waa ku dhamaatay. Maalinkii dambe markuu usoo dhawaadayna wuxuu yidhi nin saaxiibaan nahay, marka waxaan rabaa inaad mar i qaninto anna mar aan ku qanino, laakiin xoog ha ii qanin, tartiib ii qanin, anaa tartiibaan ku qanini. Foolashii uu saaray wuu isku imaan waayeen. Xoog ii qanin intaan wayu dhah ma dhaafin karo, annakay ku qanin dhaq radab buu kala siiyey. Maalinkaas u ceersaday ilaa hadda wuu ceersanaya. SNM maalinkii wiilkii Kenya la dilay sidii loo baacsaday ilaa iyo hadda waa la daba taagay. Far meesha ka dhaqaajiyaanba markiiba mataqaanaa waa laga sii saaraya. Waad arkayseen haddaay markii u horreysay dagaalkii galabta gaari baa laga laacay, kuwa kale hadda soo socdo, ciidanka meesha way kasii guureen. Xaalku waxaa weye halkaas mataqaana yuu marayaa. Innaguna ka daali mayno in aan ka hadlayno, inaan ka hadalno ka daali mayno. Dulmigu inagu mataqaana waa necebna, mana doonaynana. Muuse inuu daalim yahay oo dad dulminayo nin kastaa og, islaantiisaa og, carruurtiisaa og, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waan ogna. Qofka taageersan baa og, Saynab baa og, gabadha commentiga isoo gasha Saynab baa la yihahdaa, yaa og inuu daalim yahay. Laakiin daalimnimadiisa ku rabaan ay ku raacsan yihiin, daalimnimadiisa ayay ku raacsan yihiin. Waayo cawradoodii uu banaanka keenay, wuu jebiyey, raggoodii mataqaanaa maxaabiis ka wada dhigay, dumarkoodii mataqaanaa maanta wuxuu ka dhigay baylah oo raggooda difaacan waayeen. Meesha waxaad dareemi kartaa marka xaalku waa adkaaday, meel adag buu mataqaanaa yuu galay, sidii la moodayana ma aysan noqon. Waa arki doonaa insha Allah, xogaha way iska daba imaanayaan. Inaguna insha Allah mar kasta iyo xogtii cusub ee soo dhacdaba waa ka soo hadlaynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.